Haweeney umul ah iyo wiilkeedii ayaa ku dhintay dalka Ukraine kadib markii uu Ruushku duqeeyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Mariupol, halkaasoo ay hooyadu u tagtay inay ku umusho. Sidaasi waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee loo soo gaabiyo AP. Muuqaallo iyo sawirro la baahiyey kadib weerarka ayaa muujinaya haweeneyda oo jiifta sariirta cisbitaalka, waana mid ka mid a khasaarihii ugu weynaa ee ka dhacay Ukraine, sida laga soo xigtay AP. Hooyada ayaa qalin ku dhashay wiilka yar Sabtidii, balse dhakhaatiirta ayaa xaqiijiyey in hooyadii iyo cunugeedu ay dhinteen. Saraakiisha Ruushka ayaa ku andacooday in cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Mariupol ay la wareegeen kooxo xagjiriina oo saldhig ka dhigtay halkaasi, islamarkaana cisbitaalku uusan hadda u shaqaynin sidii goob caafimaad. Saraakiisha Ukraine ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka dowladda Ruushka, waxaanay ku eedeeyeen Ruushka inuu galay dembi dagaal. Dowladda Ukraine ayaa marar badan ka codsatay dalalka reer galbeedka inay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa mar kale diray codsigaasi. Ukraine si wanaagsan ayay u dagaalamaysaa. Waxaan u baahannahay inaad naga caawisaan dagaalka ka dhanka ah Ruushka, na siiya dhammaan hubka lagama maarmaanka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sidaasi ku yidhi bartiisa Twitter-ka dowladda Ukraine. Si kastaba ha noqotee, duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa weli taagan, kaasoo geystay khasaare naf iyo maalba. Shaafic Shaaciye, Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.